Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 21 bisha labaad 2022, waxaa hoolka shirarka ee dowladda hoose ku qabsoomay ama ka furmay kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo ay ka soo qeyb galeen 12 mudane ama xildhibaan. Shirku wuxuu maanta ansixiyey oo isla gartay inta kalfadhigani socdo arrimaha iyo ajendayaasha laga doodi doono, oo ay ugu horeyn doonto in warbixino fara badan golaha lala wadaago. Wuxuu goluhu sidoo kale isla gartay inuu ka hadlo arrinta abaaraha ee taagan. Sidoo kale goluhu wuxuu isla qaatay in isagana laga hadlo maceeshada iyo arrimaha sixir bararka. Inta kalfadhigani socdo golaha waxaa lala wadaagi doonaa xisaab xidhka 2021. Sidoo kale goluhu wuxuu ka doodi doonaa oo isla eegi doonaa qorshaha istiraatiijiyadeed ee 5ta sano ee golaha la doortay. Sidaa laajligeed shirku maanta arrimahaasuu ka hadlay, waxaanu socon doonaa maalmaha xeerku u ogol yahay.